Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa ololo wacyigelina ka bilowday dugsiyada sare ee ku yaala caasimadda Somaliland, Hargeysa. Ololahaasi oo lagaga wacyigelinayo ardayda tahriibka iyo boodsiinta ardayda fasalada ka booda iyo dhaqamada xunxun. Agaasimaha waxbarashada dadban ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, Mudane Muuse Maxamed Shide, ayaa maantay mar uu wacyigelin ka sameynaya dugsiga sare ee Al-Irshaad waxa uu uga warramay ardaydaasi ololahan ay ka wado wasaaradda waxbarashadu dugsiyada sare, waxaana uu yidhi:
Barnaamijkaasoo ay nagu dhalisay markii aanu aragnay berigii hore tahriib baa lagu jiri jiro, tahriib baa la geli jiray oo kiriimkii iyo labeentii waddankaa tahriibtaa geli jirtay. Tahriibtii in muddo ah way gaabatay, way joogsatay, laakiin tahriibtii baad moodaa in dugsiyadii dib loogu soo celiyey oo nooc kale oo weliba taagtiikaysan loo dhigay. Taa waxaan uga jeedaa ardayda booda ama boodsiinta waxaa loo yaqaan samaysa, ama iskood ha u boodaan ama cid kale ha ku daydaan, waxay noqotay nooc min atahriib, manhajkii oo laga tahriibayo oo loo tahriibayo muqarar kale.
Maamulaha dugsiga sare ee Al-Irshaad ayaa soo dhoweeyey ololahan ay ka wado wasaaradda waxbarashadu dugsiyada sare.